Waxaynu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga ayaa geeriyooday ornimadii Arbacada maanta, isaga oo 80 sano jir ah, kadib markii uu ku soo booday wadnaqabad lama filaan ah xilli uu socod subaxeed ku jiray magaalo ku taala dalka Hindiya, sida ay sheegeen warbaahinta dalka Kenya. Odinga oo ku dhashay magaalada Maseno sanadkii 1945-kii waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu caansan siyaasadda Kenya tobannaankii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu ra-iisul wasaare ka soo noqday dalka Kenya intii u dhexaysay 2008 ilaa 2023-kii, kadib heshiis awood wadaag ah oo uu la galay madaxweynihii hore Mwai Kibaki, kadib doorasho muran dhalisay oo dhiig uu ku daatay. Odinga waxa uu qabtay jagooyin muhiima, sida ay ka mid tahay xilal wasaaradeed oo uu kasoo qabtay wasiirka tamarta iyo wasiirka kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi Kenya. Waxa uu marar badan u tartamay xilka madaxtinimada, isaga oo astaan u ahaa mucaaradka Kenya iyo cod xoogan oo ku saabsan dib u habaynta dimuqraadiyadda dalkaasi. Sanadii 2022-kii waxa uu si dhow ugu guuleystay doorashadii madaxtinimada ee uu la galay madaxweyne William Ruto, waxaana uu sii ahaa hogaamiyaha mucaaradka ilaa uu heshiis uu la galay Ruto kadib mudaharaadyo xoogan oo ka dhacay Kenya sanadkii ina weydaartay 2024-kii. Horaantii sanadkan 2025 Odinga waxa uu isu sharaxay jagada guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, taasi uu ku guuldaraystay kagana guuleystay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Geeridiisa ayaa si weyn looga dareemay Kenya, maadaama uu door muhiima ka ciyaarayay dhismaha isbahaysiyo qaran iyo kobcinta nolosha siyaasadeed ee casriga ah, iyada oo baroordiiq xoogan dalkaasi Kenya ay ka socoto. Iminkana Suudan haddii aynu aadno, wararka ku aadan ee weerar xagga cirka ah oo loo adeegsaday diyaarado drones ayaa maanta waxaa lagu qaaday magaalada Omdurman ee dalkaasi Suudan, xilli halkaasi laga arkayay qiiq iyo uuro madow oo hawada isqabsatay. Wararkii ugu dambeeyey ee amurahan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in qaraxyo xoogan oo isdabajooga ay gilgileen waqooyiga magaalada Umudurmaan waa berigii hore ee saako Arbacaha, xilli ay hawada ku jireen diyaarado daroon ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qiiq madow oo weyn uu ka kacay goobihii weerarka lagu qaaday, islamarkaana lidka difaaca diyaaradaha ee ciidamada Suudaan ay iska difaaceen weerarka daroonka ah. Lama oga nooca diyaaradaha daroonka ah ee la isticmaalay inay ahaayeen kuwa istaraatiijiga ah ama kuwa weerarada tooska ah. Sidoo kalena ciidanka Suudaan weli kama aysan hadlin weerarkan. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in weerarka Umudurmaan, oo ka mid ah saddexda magaalo ee caasimada oo ay ku weheliso Khartuum iyo Khartuum Baxri, uu dhacay 24 saacun kadib weeraro xagga cirka ah oo kuwan la mid ahaa oo ka dhacay deegaanka Dibba ee waqooyiga Suudaan, halkaas oo ilo maxalli ay sheegeen in weeraro loo adeegsaday diyaarado istaraatiiji ah uu sababay dhimashada shan qof, islamarkaana lagu beegsaday kuliyadda injineeriyadda. Weerarkan sidoo kale waxa uu daba socday weeraro kale oo daroon ahaa oo Talaadadii ka dhacay xaafadda Caadba Biikar ee bariga Khartuum, kaas oo sababay dhimashada laba qofood iyo dhaawaca laba kale. Ilawareedyo ciidan ayaa u sheegay warbaahinta in weerarada saaka ay qaadeen ciidanka Suudaan lagu burburiyey dhowr saldhig oo ay ku sugnaayeen ciidanka gurmadka degdega ah ee magacooda loo soo gaabiyo RSF, kuwaas oo ku yaala magaalada Niyaala, caasimada gobolka Daarfuur Koonfureed. Suudaan waxaa ka socda dagaal dhiig badan uu ku daatay oo u dhexeeya ciidanka dowladda Suudaan iyo kuwa gurmadka degdega ee RSF, kaasi oo socday tan iyo bartamihii 2023-kii, waxa uuna sababay dhimashada kumanaan qofood oo reer Suudaan ah iyo barakicinta 15 milyan oo qof in ka badan, sida lagu sheegay xogta Qaramada Midoobay.
Iyadoo ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israel oo Maraykanka garabsanaysa, islamarkaasina laga cabsi qabo dagaala dambe oo dhex mara dhinacyadaasi, ayaa waxaa soo baxaysa faahfaahinta iyo macluumaadka la qariyey ee khasaaraha Israel ka soo gaaray dagaalkii bishii Juun dhex maray Tahraan iyo Talaabiib. Bayaan uu sameeyey ama baaritaan uu sameeyey aan idhaahdee wargeys siraha soo qufa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday xarun qarsoodi ah oo ku taala magaalada Talaabiib oo ay wadajir u isticmaalaan Maraykanka iyo Israel oo la duqeeyey. Xogta ayaa waxa ay shaaca ka qaaday ee arrimo yaab leh oo la xiriira xarunta, goobta laga dhisay iyo sidoo kale sida loo adkeeyey ammaankeeda. Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Shabakada wararka The Grayzone ee Mareykanka kasoo baxday ayaa daabacday warbixin baaritaan ah oo shaaca ka qaaday aqoonsiga kayd ciidan oo qarsoon oo Israa'iil leedahay, islamarkaana loo yaqaano goobta 81aad, taasi oo ah talis isgaarsiineed oo ay si wadajir ah u maamulaan Mareykanka iyo Israa'iil, islamarkaana lagu dhisay qeybta hoose ee mid kamid ah dhismayaasha dabaqyada ah ee ku yaala xaafad ciriiri ah oo dhacda waqooyiga Tel Aviv. Warbixintu waxay sheegtay in Iiraan ay bartilmaameysatay goobtan 13-kii bishii Juun ee sanadkan, intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ay la galeen Israel, iyadoo xiligaasina duqeysay goobo badan oo xasaasi ah oo ku yaala gudaha Tel Aviv. Xakameyn adag. Sida lagu sheegay warbixinta, dhismaha dabaqa ee loo yaqaano The Venge uu haleelay gantaalka Iiraaniyiinta waxa uu si toos ah ugu yaalaa dusha sare ee goobta ciidan ee qarsoon, islamarkaana waxa uu u dhow yahay laba dhisme oo ah kuwa ciidamada cirka ah ee Israel. Dukumentiya iyo meelo lasoo daaya ayaa muujinaya in goobtaasi ay tahay xarun sirdoon oo si magnetic ah loo difaacay. Magnetic waxaa loola jeedaa in goobtaasi laga ilaaliyo faragelinta iyo ogaanshiyaha koronto, sida hirarka raadiyaha ama calaamadaha raadaarka iyo kuwa sirdoonka. Waxaana goobtaasi si wadajir ah u maamula militariga Mareykanka iyo kuwa Israa'iil. Warbixintu waxay sheegtay in markii goobtaasi la duqeeyey, mas-uuliyiinta Israa'iil ay si deg deg ah u xireen aagaasi, ay una diideen suxufiyiinta inay sawiro ka qaadaan. Waxaana suxufiyiintaasi ku jirtay gabar wariye ah oo ka tirsanayd telefishinka Fox News ee Mareykanka laga leeyahay, taasi oo si xoog ah looga saaray goobta. Israa'iil ayaa si adag u xanibta macluumaadka goobaha ay ciidamada ku dhex leeyihiin deegaanada rayidka ah, iyadoo dhanka kalena ku eedeysa kooxaha kasoo horjeeda, gaar ahaana xoogaga iska caabinta ee Gaza, inay ku dhex dhuumanayaan rayidka, sida lagu xusay warbixinta. Qoraaga baarida sameeyey ee lagu magacaabo Jack Poulson ayaa sheegay in mashruuca ballaarinta goobta 81aad ilaa 6000 oo mitir oo laba jibaaran lagu xusay dukumentiyo dowlada Mareykanku ay leedahay oo la daabacay sanadkii 2013-kii, balse goobta dhabta ah aan la aqoon ilaa iyo hadda. Jack Poulson waxa uu horey uga shaqeyn jiray waaxda sirdoonka macmalka ah ee shirkada Google, waxaana uu iscasilay isagoo kasoo horjeeda siyaasadeeda xuquuqda aadanaha. Sidoo kale waxa uu hore u ahaa barakaaliya oo jaamacadaha Stanford iyo Georgia Technology ahaa, isagoona ku takhasusay xisaabta iyo injineerinka kombyuutarka. Sidee haddaba lagu helay goobtan? Jack iyo kooxdiisu waxay awood u yeesheen inay goobta helaan kadib markii ay falanqeeyeen sawir 2013-kii uu qaaday ciidanka injineeriyadda Mareykanka, kaasi oo muujinayay tijaabo lagu sameynayay qolka shubka iyo biraha ee dhismaha goobta. Sawirkaasi ayaa la arkay in uu la mid yahay aagga uu hadda ku yaalo dabaqa The Venge Tower ee gudaha Tel Aviv, waxaana uu si sax ah ugu ekaaday muuqaalada laga arkay Google Mapka. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in shirkada Google aysan ku dhaqmin xayiraad digital ah oo Israa'iil ka faa'iideysanayso, balse qariidadaha Yandex ee Ruushka ayaa gebi ahaanba tirtiray sawirada dhismayaasha iyo xogtooda. Warbixintu waxay daha ka qaaday in goobtaasi aysan ka fogeyn 100 mitir oo mayl ay ku taalo goob ay ku cayaaraan caruurta iyo xarun bulsho oo la furay sanadkii 2023-kii, taasi oo macnaheedu yahay in Israa'iil ay ka dhisatay xarun ciidan oo qarsoon oo muhiim ah bartamaha xaafad aada u ciriiri ah, taasi oo sida ay warbixintu sheegtay caddeyn u ah siyaasadda adeegsiga rayidka sidii gaashaan bini-aadantinimo. Dukumenti la soo daayay. Warbixintu waxay shaacisay email la diray sanadkii 2015-ka oo ay wadaageen taliyihii hore ee gaashaanbuurta NATO James Stavridis iyo taliyihii hore ee ciidamada Israel Gabi Ashkenazi, kaasi oo taliyihii hore ee NATO ku sheegay in uu u shaqeynayay shirkada Mareykan ah oo ku guuleysatay qandaraas weyn oo lagu dhisayo shabakad talis iyo isgaarsiin oo lagu hirgelinayo goobta 81aad oo la shaqeynaysa ciidanka Israel. Sida lagu sheegay warbixinta, dhismayaasha ku hareereysan xaruntaasi waxay hooy u ahaayeen shirkado teknolojiyadeed oo xiriir la leh sirdoonka Israel. Isla warbixintaasi ayaa lagu xusay in badigooda shirkadahaasi ay ka qayb qaateen horumarinta nidaam sirdoonka macmalka ah oo lagu bartilmaameedsanayo Falastiiniyiinta, halka shirkada amniga internetka ana ay ku taalo meel u dhow isla goobta.
Waa tahay, markaana wararkii ugu dambeeyey xagga Qasa haddii aynu eegno, iyada oo maanta ay tahay maalintii lixaad ee xabajoojinta ayaa haddana dhanka Israel waxa ay sii wadaa xadgudubka ka dhanka heshiiska xabajoojinta. Ila caafimaad oo ku sugan isbitaalka Al Ahli ee Qasa ayaa sheegay in laba Falastiini ah lagu dilay weerar ay ciidanka Israel ay ka geysteen xaafadda Shujaaciya. Dhanka kale.
Telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegay in taangiyada Israel ay rasaas ku furayaan Falastiiniyiinta ku sugan tuulada Bini Suhayla iyo sidoo kale xaafadda Sheekh Naasir ee bariga Khan Yunis. Ciidanka Israel ayaa horey u sheegay in ay kafal celiyeen khatar kadib markii ay arkeen dad isku dayey in ay soo dhaafaan xariiqa huruudka ah ee Qasa. Ciidamadu waxa ay sheegeen in dadkani ay isku dayayeen in ay u soo dhowaadaan ciidamadooda, inkasta oo lagu riday rasaas digniin ah, sida hadalka ay u dhigeen.